Isla tago oo maxkamad waxaa la isula tegayaa, ninkan wuxuu nafaqadii nagu ciriiriyey iyo maaragtay carruurtii annagii wax nama siiyo. Ilaa heer gabdhaha qaarkood Nabiga alay slam usoo dacwoodeen oo yidhaahdeen, isagoon ogeyn xoolihiis ma ka qaadi karnaa haddii ninkii uu gacan adag yahay oo aan wax nagu filanna siinayn? Markaasuu Nebigu alay slam u saamaxay oo yidhi, haa, isagoon ogeyn xataa ka qaada. Marka haddaad gacan adkaato, xataa gabadhii waxay sharci u helaysaa adigoon ogeyn inay jeebkaaga ka siibto ayay sharci u helaysaa, xaq u helaysaa haddii aad bakhayl noqoto. Xiriirinta qaraabada iyo dadka iyo martida iyo waxaasna waxyaalaha waxa weeye maaragtay deeqdeeqsinimada la xiriiraho xisaabtanka. Hadda ka hor gabar baa waxay tiri, ninkan mar doonayo ilaa ay xataa jinni iyo balaayo isku riday oo la yidhi gabadha jin baa haya oo muddo dhan la daaweynayay. Markii dambe nin sheekha helayo waxay tiri, wuxuu yidhi, jinna kuma hayo, waxna kuma hayaane, runta ii sheeg. Markaasay tiri, ninkan ayaanan rabin, ifur baan idhi, wuu diiday, reerkuna ma rabaan inay iga furaan. Yaa oo maxaad dhacay ninkaaga ku qoonsatay? Wax badan bay tiri, laakiin bakhaylnimadaa ka mid a. Subaxdii markuu baxayo wuxuu sii qiyaasaa saliidda inta la isticmaalayo, miter wuu cabbiraa saliidda. Galabtii markuu soo noqdona uu cabir kaluu saaraa. Markaasuu wuxuu yidhaha, maanta wax badan baa saliidda miyaa daadiseen, miyaa qubteen, xagee waxaasoo dhan oo saliida u isticmaasha, waxaasoo sonkora xagee u isticmaasha? Ha, kartoonkii la keenay asbuuc ka hor waa dhammaaday, xagee kala geyseen waxaas? Waxay tiri, maalin walba anugu ma lacagta ma geed baan ka soo qufaya, meel baan ka soo qufaya maara. Waxay tiri, xataa saliiddii wuu mitir saaraya. Marka nin saas aduguba la noolaan lahayd bay tiri. Ya, marka xisaabtankaasna dumarku badan ma jecla. Qodobka u dambeeyo shanaad oo ay raggiina ku jecel yihiin waxaa weye naxariista weye. Nebigu calayhi salatu salaamna maaqasan rifqan bilqawaariir, dumarka wuxuu ku tilmaamay quraarada inay yihiin quraarado. Ya.